الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, cashirkeena gaaban maanta wuxuu ku saabsan yahay, ciwaankiisa waxaa weeye tarbiyatu alawlaadi cataa'u min Allahi wa mas'uuliya. Tarbiyada carruurta waa deeq Ilaahay uu baxsho, waana deeq la iskula xisaabtamayo, xisaabi ka dambayso. Allah tabaaraka wa tacaala nicmada awlaadda uu ina siiyey waa nicmo weyn mudan in laga shukriyo laguna sabro. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Dadka iimaanka laga helayow, naftiinna iyo ehelkiinna iyo carruurtiinna ka ilaaliya naarta. Tarbiyada carruurtu waa mas'uuliyad. Qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Qof walboo inga mida waa mid mas'uuliyad la raaciyey, waana lagula xisaabtamayaa. Waalrajulu raacin calaa ahlih, calaa ahli beytih, wa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti bacliha wa mas'uulatun can raciyatiha. Ninku mas'uuliyad baa ka saaran carruurtiisa iyo qoyskiisa, waana lagula xisaabtamayaa. Xaaskana waxaa ka saaran mas'uuliyad carruurteeda iyo gurigeeda iyo ninkeeda, waana lagula xisaabtamayaa. Altarbiyatu, tarbiyatu alawlaadi mas'uuliya. Haddaba ma dareemaysaa carruurtaada inay salaadda ku dhiban yihiin? Waxaad la doonaysaa salaadda inuu tukado, salaaddii waad ku kari laadahay. Ma dareemaysaa ilmahaaga madax adeeg inaad ku aragto? Ma dareemaysaa carruurtaada inaysan ahayn sidaad la doonaysay? Haddaba macnaheeda waxaa weeye, waxaad u baahan tahay asbaab ku gaarsiinaysa inay carruurta kuu noqdaan durriyatan tayiba. Asbaabihii baan ka dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Sababta koobaad waxaa weeye, carruurtaada tarbiyadeeda ka dhigo cibaado aad Ilaahay ugu dhowaanayso, kuna sabar. Carruurtaada inaad salaadda maalin walba u kiciso, Ilaahay ugu dhowaaw, kuna sabar. Carruurtaada inaad xumaanta ka reebto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaaw, kuna sabar. Carruurtaada maalin walba inaad wanaagga farto, cibaado ka dhig, Ilaahay ugu dhowaaw, kuna sabar. Waa sababta koobaad oo ku gaarsiinayso carruurta inay kuu wanaagsanaato, alsabru calaa tarbiyatihi. Sababta labaad oona noqonayso jaamic likulli alasbaab, asbaab oo dhan middii kulminaysay, waxaa weeye adducaa'u lahum, carruurta in loo duceeyo. Baryada waxaa weeye zaadka, sahayda ambiyada iyo dadka saalixiinta. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam markuu ducaysanay wuxuu yidhi: wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Wajnubnii, Ilaahay iga fogey. Asagii baa naftiisa ka hadlay, naftiisa keliya kuma ekaan, wa baniya, carruurteedana Ilaahayow ka fogeey, an nacbuda alasnaam, sanamka inaan caabudno. Wa fii aayatin ukhraa qaal: rabbi ijcalnii muqiima asalaa. Ilaahay ugaga dhig mid salaada oogo. Nabiyullahi Ibraahim ducaysanaya, ducada naftiisa kuma ekeene, wa min durriyatii, carruurteeda.
Haddaba waxaa su'aala, waalidow, ilmahaaga meeqaad u baraysaa Ilaahay? Imisaad u ducaysaa maalintii? Ilmahaaga ma u ducaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma u weydiisaa inuu hanuuniyo? Mise waad habaartaa? Habaarka ilmaha waa musiibada ilmaha disha kana dhigta qumbula mawquuta, nukleer qarsoon oo mar walba kugu qarxi karta. Waad maqasheen in badan oo ka mid a, wiil baa aabbihii dilay. Waxaad maqlaysaa gabar baa hooyadeed dishay. Waxaad dhici karta waalidkaa inuu cunuga habaaray, maruu ku xanaaqay inuu ku daayay habaar, shartiina isaga ayay ku soo noqotay marka dambe. Iyaaka wa iyaaka wa iyaaka, ilmahaaga ina habaarta iska ilaali wax walbood la kulanto. Fudayl ibnu Ciyaad oo ka mid a min alculamaa alajillaa ayaa Ilaahay wuxuu ku irsaaqay wiil la yidhaha Cali. Wiilkii buu baabkiisa fahmi waayey. Wuxuu isku dayay inuu tarbiyeeyo, inuu ta'diibiyo, wax walba uu isku dayay. Waana nin culummada caalima wey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi siiyey. Wiilkii sidii uu rabo waa uu ka waayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu u baryey, wuxuuna yidhi: Ilaahayow, Cali waxaan isku dayay inaan tarbiyeeyo oo ta'diibiyo, waan kari waayey. Ilaahayow, ii tarbiyeey oo ii ta'diibi. Khaatimadii Cali waxay noqotay markii uu dhimanayay isagoo Qur'aanka dhegaysanaya oo saalixa oo qof wanaagsan Ilaahayna u oofsaday. Ilmahaaga u ducay, ha habaarin. Dadka saalixiinta waxay dhihi jireen: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa durriyaatina qurrata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Mideeda kale, waxaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ou damaanad cad oo aan laga shaki karin oo ballan qaaday saddex baryo in la aqbalayo, aan la radinayn. Halaathu dacawaatin mustajaabaat laa shakka fiihinna. Saddex baryo waa la aqbalaa, shaki kuma jiro. Midda koowaad, dacwatu lwaalid, waalidka baryadiisa, ducada ilmihiisa uu u duceeyo waa la aqbalaa, habaarkana sidoo kale loo aqbalaa. Dacwatu lwaalid waa la aqbalaa, wa dacwatu lmusaafir, qofka safraya dacwadiisana waa la aqbalaa, wa dacwatu lmadluum, madluumka qofka la dulmiya dacwadiisana waa la aqbalaa. Haddaba walaal, waalidow, aabbe, hooyo, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa calayhi asalaatu wasalaam kugu soo dhiibay garantiintaan la eg, damaan in haddaad bariso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad bariso ilmahaaga aad u ducaysa lagu aqbalayo. Ilmahaaga haddaad u ducayso, maxaa kugu kallifay ilmahaaga inaad habaarto? Maxaase uga gaabisay baryada ilmahaaga inaad u ducayso? Mar walbaad aragtay inay wax ka qaldan yihiin. Cashirkan fariinta uu diraya waxaa weeye tarbiyada carruurta, sida aad biilkooda u raadinayso, ruuxdooda iyo dhaqankooda in aad ku salayso, ku tarbiyayso tarbiya saalixa islaamiya, ku dadaal sida biilkiisa aad u raadinayso. Cashirkaa wuxuu kaloo dirayaa fariin: ducada yaa la moogaan, baryada yaa la moogaan, ilmaha in loo duceeyo. Fariinta kaloo cashirka uu diraya waxaa weeye ilmaha yaa la habaarin. Haddaad habaarto, hoostaaday ka kacaysaa, sharta adiga kugu bilaabanaysaa. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على طاعته. اللهم أعنا على طاعتك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا رب العالمين أصلح لنا ذريتنا، إنك سميع مجيب الدعوات. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.